Ujeedada markii hore looga dhisay ee kuwii la dagaalamayay iyaga ku jiray, sababta looga dhisay loo geeyey meelaan xor ahaynba oo Soomaali gacanteeda ku jirin maxay ahayd? Ujeedadu waxay ahayd waa Etoobiyaan. Markii ina joogay ee ninkii Tigraygii Soomaalida xukumi jiray joogay baa laga dhisay. Dhinacii Soomaaliyana waa loo soo jeediyey isagoo seefta kusoo taagaya. Hadda ujeedada fahan.
Waa run.
Marka
Ka kooban wadankeebaad ugu
taas horta waa taas. Taleex baa xaqu leh, taleexa la keeno.
Sax.
Hadiiba la jebiyo.
Waa runtaa. Wallahi waa runtaa.
Ila kolle ma umalaynaya inay daafici karaan, laakiin hadiiba Hadiiba yaabti.
Good. Good point. Good point waka.
Hade haddayba dhacdo oo la yirahdo hala burburiyo, hala jejebiyo, hadday dhahaanba, adeer Taleex baa xaqu leh, inkastoo sanamyada iyo waxaa diintu kolleyba ay diintu dee maxaa la oranayay aanay kasoo horjeedo, laakiin kolleyba haddaanay ka maarmayn dee ilaa diin iyo xukuma dhaqaaso, Taleexa la keeno.
Sax.
Ta kalena kilmahalihii kale, maxaa la oranayay, kuwii Xabashida iyo kuwii Oromada iyo Tigrayga iyo kulli waa wada dagaalamayaan. Soomaalidan iyada maxaa daba dhigay? Iyada ma meesha unbaa loogu yimaadaa markay soo burburto Xabashida Etoobiya, markay burburtoba iyadu meesha bay taagan tahay miya? Iyagu way daba socdaan uun.
Sax.
Degaankoodii baa la wada leeyahay oo Itoobiyaanka oo dhan isugu yimi. Degaanada kale qof Soomaaliya ma tegi karo. Marka mar walba waxa u yimaada mid oo maxaa la oranayay, mid waxa u yimaada mar kasta meesha waa la keensadaa, ilaa iyagu ma soo doortaan, waa la keensadaa uno, waxaan rabnana noo sameen baa la yidhahdaa. Marka ujeedadeedan waxa weeyaan dadkan meesha ku dhintaa mise lagu dilo waa ummadda dhan oo wada degan, reerkay doonaan iyo ciday doonaan ba ahaadeen.
Sax.
Taan kuu sheegan wiigagan oo dhan way socotayba, Jigjiga dhexdeeda lagu dilay aftiyo. Taas dee qofkii ujeedada la isaga u taala, laakiin dadkan meeshan way gudbaan, xitaa intay tagaan meesha Caabud Waaqiyo dhulkaasay kusoo laayaan. Nimankan waa niman ay dadkaasu tababarteen, maaha dad Soomaali ah. Ujeedaday doonaan iyagu say doonaan ha u arkeen, laakiin waa askar wadankaa ka tirsan. Waxay doonaana way sameeyeen, meeshay doonaan bayna Soomaalida ku dilaan. Xabasho yar yar ciddii doontaana way ku jirtaa, dad baa reer ku riixaa, cid ku jirtaa.
Sax.
Kaa waan ka gudbayaa abti, waan soo gabagabaynayaaye, waan soo gabagabaynayaaye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Sanaag, reer Sanaag iyo reer Bari, dhulkiinii haddaad daafacan lahaydeen, haddaad ka ceshan lahaydeen, waa la soo bareeray. Deni iyo kooxdiisi waa soo bareereen. Waxay ku leeyihiin macdantan waa inaan dad shisheeyaha kusoo casino oo soo saarno. Xasan baana usoo saxeexay, because haddaanu usoo saxeexin, ilaa isaga madaxii madaxweyne sheeganaye, way uga celin waaye. Laxaq buu leeyahy inuu ka cesho wixii qodanayo yimaada, inuu ka cesho diyaaradihii droneska ee Turkiga jooge. Hadduu u saxeexin isagu oo kula socon oo aanay tuugis la wada socdo wixiisii xaqal, maxaa la oranayay, xaqal maxay baa la oranayay?
Xaqalqalin.
Maxaa la oranayay?
Xaqal.
Hore loo siin. Haa, sababtuu uga hadli waayey ama uga celin waayey waa maxay? Because mar hore kasoo saxeexdeen reer Diracyo Dheer, calooshooda shaqaystayaashii soo dumiyey meesha la oranayo Libiya iyo Suudaan iyo Yaman iyo meel kasta iminka joogo la keensaday. Marka wadankii kolley hadda waxaa umalaya ismaba difaaci kartaan oo calooshooda shaqaystayaashaasaa la idiin keensaday, laakiin wayna ogtihiin intiina badan mise qayb ka mid ah ku jirta oo kula socotaa.
Laga baxa waa laga waa laga biilayaa dee.
Wala anigu saan u malaynaya.
Qaar baa biil ka qaatay sidee?
Qayb badan ma ilmo Shiino Holey baa wada noqotay. Shiino Holeygii berigii dhaweyd lalahaa Hargeysu tegi, marba meel u arda.
Shiino Holey.
Shiino Holey, Shiino Holey baa wada noqoteen. Iyaga u taallaa kolleyto, laakiin sheekadaasu waa sheeko jirta oo soconaysa oo iminka socota, oo markii qoladii afka duudubnayda buuraha ku jirta awalba lagu shaqaysan jiray lasoo geliyey, markii ay isqabsadeenna ay qoladii diracyada dheer ay isqabsadeen, iyaga awalba keensaday la yiri la dagaalan oo sheekada maxaa leedahay, qawda maqashi waxna ha u qaban. Marka Ilaahay Soomaaliya abti faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo, faraj khayr qaba. Maxaabiista marka laga hadlana abtiyo, maxaabiista cidna ma dilayso.
Haddii la dilayo maalintii hore iyadoon kabaradna hayn lana soo qaban baa bartii loogu tegay lagu dili lahaa.
Waa run.
Marka dad la soo qaqabtoo la hayo oo cid walba og tahay oo adduunkii og yahay, Soomaali og tahay, qof la hayo abtii wax laga dilo iyo wax lagu samaynayo midna ma jirto. Cidna ma dilayso, cidna wax uma sheeganayso. Halkaasay ku jiraan, goorta Ilaahay uu qadarana way ka bixi doonaan. Wixii ka horreeyey marka la fuliyo ka baxayaan dadkaasu meeshaas. Anugu inta yaryar ma garanayo in la iska sii daayo. Anigu jeclaa dadka yaryar oo dhalinyarada in la iska sii daayo anigu booska oo la watay in la iska dee ma garanayo sida looga xaalayo, laakiin nimankii muskriinta in la sii daayo anigu ma ogtay.
Qaaradda Afrika dhowr iyo
Ma garatay?
Sax.
Marka cidna ma dilayso, cidna ma wareysanayso, cidna wax kuma samaynayso abti, lamana wareysanayo because dee waynu isgaranayna waxaana lagu sameeyey iyo sidaana la yiri iyo shuquladii de waynu garanaynaa. Soomaalidu nacnacdooda shubi jireen. Marka cidna ma wareysanayso, cidna wax kuma samaynayso, cidna dhibaato uma geysanayse. Halkaasay halkoodaasay joogayaan. Waxaa laga yaabaa halkooda inayba ay uga khayr badan tahay meeshii kale oo halkooda bariiska iskaga cunaan. Marka khayr baan abti ku rajeynaya insha Allah. Ala macaad insha Allah, mubaarak. Ilahay insha Allah Soomaali faraj khayr qaba ilahay u weydiinayna insha Allah. Ilahay faraj khayr qaba dhammaantiin insha Allah. Fi amaan illah.
Aamin abti, aamin. Ya intaa yar ba iska wada caqli laanta waxaa.
Daantii Xero Awr iyo tii Sacad Muuse oo dhan guryihii baan kugu waa 130 iyo 120 iyo way wada jabeen. Meheradaha iyagu qaali bay ahaan jireen, hudheelada iyadu qaali bay ahaan jireen. Waxaasoo dhan Sacad Muuse magac iyo muuq buu lahaan jiray. Sacad Muuse naagahaas baa wahwahleeyo samcaddii nagaga ciyaaray. Ina Biixina wuxuu yidhaahdaa, war magaca ii dhiga, anigu nin waxaan ahaa madaxweyne ah, dadoo dhan baan madaxweyne u ahaa. Sacad Muuse in Muusow Muusowdan iga daayay. Muusa xitaa yaabay oo Sacad Muuse ka yaabay. Labadaa naagood, weliba naagtaa xune goosha la leeyahay waa naagta sabcadayadii Sacad Muuse dhulka ku jiiday ee waq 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 waq. Habar Jeclo waxaan kuguri guryaha kiraysan jirtay oo guryaha dhisan jirtay oo dakhligu kala laba socon jiray oo waxaan kuri doolarkii diinaarka saa ugu wari jirtay oo hablaha reer Sacad Muuse dhereerka usoo daadin jirtay. Waxaan kugu wari waa nalagu xisaabtami jiray hablaha Sacad Muuse.
Waan garta.
Labadaa naagood ayaa samcadayadii ma iska qabanay labadaa naagood haddana Sacad Muuse mise labadaa naagood iska qaban weyne?
mise Midba.
Labadaa naagood haddaan iska qaban weyna, samcadda Sacad Muuse hoos bay u degaysa.
Waayahay.
Anaa idin idhi.
Hayse bayse kuma darine 12-ka milyan. No, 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 waxbaa khaldan.
Labadaa naagood baa samcaddii Sacad Muuse ku ciyaaray.
Way ragga
Lama maqli jirin hadalkooda inanta Sacad Muuse muusigeedunbaa bixi jiray, laakiin lama maqli jirin naag meelaha ka waqwaqwaqwaqwaq hayso.
Oo yaa. Oo malaa kuwa kale dacar bay ismarin jireen. Markay wasiisaday bay weerxisay reeraha markay wasiisaday.
Isaaqa caayaysa. Sacad Muuse samcad buu leeyahay. Habar Jecla waa nasab, waa gob. Masallihiiba imika wada dhisteen Daaroodkii iyo Habar Jecladii wuxuu xaggii masallaha u guureen. Waa laga soo guuray daantii Sacad Muuse. Habeenkii laydhku wuxuu ka baxayaa masallaha. Daantii Garxajistaa shidanta iminka. Ma run baynu isu sheegnaa mise been? Garxajisiiba saa u hilaacaya iminka. Xaggaasaa loo guuray, dib baa loo noqonayaa.
Waayahay, bal ma eeg, marka aad nimcada hayn kari weydo, nimcada markaad hayn kari weydo mashaakilkeeday leedahay. Markaad nimcada hayn kari weydo mashaakilkeeda ayay leedahay. Buug baa la qora. Buuggaa yaayaa ku qoran, basbaas baa ku qoran, baradhaa ku qoran, basal baa ku qoran. Waxaynaan ka sheekayn kar. Waxa ku qoran cafeteria, waxa ku qoran gas station, wax aynu ka sheekayn karno maaha. Odayaal baa soo fadhiisa, buuggii baa lasoo dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma lala joogaya, ma lala noolaanaya? Hablaha caqli dhaama, hablaha iyo caqli dhaama. Marka taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale ee aan halkan idinku hayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliye, Ilaahay baan hadda idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, bal waxay ila dhegaysataan.
Afrika dhowr iyo konton.
Bal hadda inankaasi waa waxa weeyaan ikaadi ikaadi, waxa weeyaan dhowr iyo 70 jir.
Dhowr iyo kontonka wadan ka kooban, wadankeebaad ugu nacabtay qaaradda Afrika?
Waxaan ugu nabcahay qaaradda Soomaaliya.
Bal eeg, 80 jir wey.
Qaaradda Afrika wadankeebaad ugu nacabtay? Se wadankeebaad oran lahayd qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Bal hadda eega.
Dadka nool ee hadlaya waa dadka nasabadoodii iyo shahaadoodii. Ya baalkii uu ya ninkan aan kusoo gabagabeynaya abtigeesu. Waa telefoonkiiba iga dhinteen, ragkii buu soo qoray.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti, kor u qaada abti codka. Wado.
Hey.
Ah, hey.
Idin salaamayaa. Ka warrama hadda.
Ha, waa guri weeyaane.
Meeshaan soo dhaweeyey. Ha, shacabka aad baan u salaamayaa Soomaaliyeed ee idaacadda ku jira ee dalkii iyo dibaddiiba dhammaantood. Waxaan rabay absi inaan meelaha dhowr qodob taabto.
Haye.
Kolley waxa weeye waad aad baad u farqaysay saako. Horta shirkan maaragtay ka socda Kenya ku horreynaya.
Waaye.
Waxaynu ognahay in xabaglayaashii Soomaaliya oo dhamme yani madax maaha, madax lama odhan karaye.
Ramaax baa xabaglayaal, wallaahi Ramaax baa 990 la tegey, 990 Ramaax laba sagaaley.
Shirkii Carta ilaa shirkii Carta ilaa maanta same team baa Soomaali hor taagan. Waa ilaa 50 nin weeye oo la yaqaano weeyaan. Siyaad Barre waxa weeye 30 sano waddanka hayay, 30kii sano siduu ka dhigay waynu wada ogeyn. Intaasoo warshadood, intaasoo ciidana, intaasoo technica ah, inta cir iyo dhul iyo badba waxa weeye wuu camiray waddanka. Ummadaasoo weliba dee ummaddan iminka waxbaratay ma ahayne, ummadee waxa weeye reer baadiye ah oo miyi iyo waxa weeye xoolo dhaqato iyo beeraley iyo ma garanaysaa jungle people bay ahaayeen dadku. Waxa weeye 30 yearska saa u gebagabeeyo si falaiska uga dhigay ee waxa weeye maaragtay uu shitilaaday magaalooyinkoodii iyo waddooyinkii. Siyaasad kasta ha ku keeno, cilaaqaad kasta ha sameeyo, ciduu doono xidhiir ha la yeesho. Waxa weeyaan nin shaksi buu ahaa. Intuu sidaa waddanka u eegay, waxa weeyaan arkay inay u baahan tahay gacan military, deedna ku qabtay gacan military. Wax sifa la yidhaanay dadkan waxa weye waxba lagaga qaban karayn. Nimankan iminka markaa xabaqlayaasha ah ee Kenya ku jooga, hal nin oo danta ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya kuma jiro. Nin baa ugu dhowaa, ninkiina wuxuu ahaa ninkii laisugu tegay waxa weeye gaashaanbuurta loo samaystay. Ninkaa imika Qadar jooga buu ahaa marka runta ka hadalno. Hadda waxa weeye waxay joogaan meesha la yidhaahdo Kenya, wayna wada ognahay. Waxay ka shaqaynayaan xabaqlaha waxa weeye masaajidka la geli jiray, magaranaysaa, xaarka siday uga tuuri lahaayeen. Marka waa kudka guuro qajoogu. Waxa weeye filim aynu soo daawanay ayuun baa laynagu celinayaa repeat, xitaa wax cusub ma leh. Sabab alla sabab uu Xasan Sheekh maanta madaxweyne Soomaaliya u ahaado lama garanayo dee, waynu soo aragnay, soo qabtay. Ila waa kii hore
Ninka kale ee aynubud wuxuu yidhi ninkay geela kala quustaan nimankan ku dhalay, ninkay ariga kala quustaan bay geela u diraan. Ya arigii ninkii lagala quustay ayaa geelii waaweynaa loo dira. Ya baldaniyo Puntland baabiyey baa leeyahay Soomaaliya xukumaya. Miyaan Ilaahay beleda jiraya ahayn? Rogmad hooyadeed miyaanay rogmad miyaanay hooyadeed dhalin? Ninkii Puntland iyo dadkii kala baabi'iyey, ya ninkii Puntland iyo abtidaniyo intuu Puntland baabi'iyeyna Soomaaliyaan madaxweyne ka noqonaya, miyaanay baaba ahayn?
Dee intuu Puntland baabiyey imikana Soomaaliya u midyalsanaya.
Ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun.
Marka Ummadda
Arigii baa lagala quusto, geelii baa loo diraya.
Ayaa geeli loo diraya. Marka waxa weeye ummadda waxa weeye noocaasi usoo shirayo dabadhilislayaasha waxa weeye danaha ummadda kale xambaarsan ee Kenya ku shiraya, waxa weeyaan ay usoo socdaanow ka mudaharaada.
Waa mid bal midda kale saabtiyo
yar oo idinku aad doorataan ka soo baxa.
Bal ka waran, ma jirto, waa dadka dee, waa shacabka xun.
Intaa iska daysaan war Siyaad Barre Yaroo kooban buu waddanka ku siraaday. War waddanka wax waa laga qaban karaa. War waa jaahiliin, war waa cawaan, war ma garanayaan si shaqadan loo qabto, sida wax loo cunun bay yaqaanaan nimankani. Kooxdani waxa weeye waa koox waxa weeye loogu talagalay inay idin ragaadiyaan.